Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyn ay u sameeyeen siyaasiyiin iyo dhalinyaro kusoo biiray xisbigaasi, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade oo inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa xaflad soo dhoweyn ah waxa uu qabtay siyaasiyiin iyo dhallinyaro ku soo biiray oo ka soo jeeda degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiintani ku soo biiray xisbiga Waddani ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga weyn ee Aadan Ruush iyo sidoo kale fanaanadda weyn ee Sahra Halgan, oo iyadu sheegtay inay maanta go'aansatay inay ku biirto xisbiga Waddani. Waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaro, siyaasiyiintii ku soo biiray xisbiga Waddani iyo sidoo kale mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen siyaasiyiintan iyo dhallinyaradan ku soo biiray xisbiga Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si fiican ayaa u tashateen, si fiican ayaa wax u aragteen, si fiican ayaa wax u aragteen oo u fiirsateen. Markii aad iskugu timaadeen, aad tala ku goysateen inaad soo gashaan xisbiga Waddani.
Hambalyaynayaa madaxda xisbiga Waddani oo kolka horena aanu qalbiga ka taageeraynay, maantana aanu si rasmi ugu soo biiray. Iyo intayla aragtidiiba waxaan qabaa sida maanta aynu ku jirno dowladdeenna calaamatu su-aal baa saaran, international community ay u saaran tahay, jaarkay u saaran tahay, dowladihii aynu hagaagga u wada xidhiidhaynay ee diblomaasiyadda iyo nidaamka aynu ku wada soconnay, maanta calaamad su-aal baa ka saaran Somaliland. War isa sax baa la leeyahay, waxba inooma kala qarsoona madaxweyne. Kursi bay Somaliland ku wada fadhidaa, waa la is og yahay. Inkastoo idaan ummadda idinku brief garayn oo aydaan u warramin oo aydaan waxba u sheegin oo kolba halka la maraya aydaan ummadda waxba u sheegin oo aydaan wargelinin waxa socda, haddana ilmaha yar baa og xaaladda mar walba aad ku sugantihiin inaynu ku sugannahay.
Madaxda sharafta leh iyo xisbiga Waddani, waxaan aada ugu faraxsanaya inaan keliday ahayn in Gacan Libaax iyo Juun iyo Koodbuur iyo xaafadeedii oo dhan iga joogto, waayo waa xaafadaan ku dhashay, waa xaafadaan ku koray, waa xaafaddu halganku muhiimka ahi ka bilowday. Marka waxaan u malaynaya inaanan keli ku ahayn xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay, waxaa la isweydiinayaa Saari fanaanad baa dadka way u dhexaysay, maxaa xisbiga Waddani ay u dooratay? Waxa weeyaan waddankan waa loo soo halgamay, Siiraayana waddanka dadkii usoo halgamay buu ahaa. Waxaan leeyahay waxaa loo soo halgamay xaq, waxaa loo soo halgamay cadaalad, waxaa loo soo halgamay in gardarradii la tirsanayay aan dib loogu noqon. Waxa weeyaan wixii oo dhani ka kacbay noqotay. Taasaa igu kaliftay inaan xisbiga Waddani oo ah xisbiga ugu dhow mabda ahaan iyo shuruuc ahaanba inaan ku biiro.
Guddoomiye, waxaan ku sheegaynaa 26-ka Juun waa horboodkii dadka ku nool Qoyta ilaa iyo Arooreyska way isdaba taxan yihiin, waa diyaar inay Waddani soo galaan. Marka laga soo bilaabo Qoyta ilaa Arooreyska waxay gelayaan xisbiga Waddani ayagoo raaba raabaa, insha Allahu tacaala. Juun iyo Gojalena waa horseedkii hor socday dadkooda. Taas waa taa. Waxaanu idigu soo dhaweynaa haddaad reer Juun, haddaan nahay xisbiga Waddani. Hadduu Kulmiya shalay idigu ballan furay oo wixii uu idiin sheegay beenoobay, maanta waxaa haysataan xisbi qaran oo aan been idiin sheegayn, hogaamiye aan been idiin sheegayn, hogaamiye ballantu qaado fulinaya, ka shaqaynaya danta iyo dalka, wixii horumarkiisa iyo wanaaggiisa ah. Aad iyo aad waan idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo In xisbi ahaan aanu ku dadaali doono in arrintaa wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin marnaba aanaan aqbalaynin carqalad la sii wado arrintaa ku saabsan si dibudhac ugu yimaado doorashada. Doorashada waxaa jira 2016-ka waxaa caalamku qorshaynayaa in dalkii Soomaaliya la odhan jiray doorasho laga qabto. Haddii doorashada aan lala sugaynin taa 2016-ka, haddii aan qaranka lala sugaynin, waxaanu jecelnahay in doorashadu wakhtigeedii ku qabsanto. Waxaan tacsi u dirayaa dhallinyarada ku qarqoontay badaha inaga fogfog. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, waalidkood iyo innagaba samir iyo iimaan haynaga siiyo. Berigii hore Kulmihii wuxuu odhan jiraa laygu yidhi, ha tahriibin walaal, udub way tegaysaa. Maanta dhallinyarada waxaanu leenahay aynu Waddani wadagallo, mustaqbal aynu leenahay wada samaysano.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.